Maanta waxaan ku wadaa duco uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay in la aqbalayo, oo wuxuu yidhi: "Lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin qad ila istajaaba Allahu lahu." Qof muslim ah kuma duceysto arrin haysato, ducadan kuma duceysto, ilaa hadduu ku duceysto Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Yaa subxaana Allah, yaqiin ah, xadiidka Saxiix Muslim uu ku jiraayo, ducadaada waa la aqbalaa. Yaa Rabbi, nebigaa noo sheegayo, umuuraa ku haysato, culeysaa ku haysato, ducadan hadda aan kuu sheegaya ku duceysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada wuu aqbalaa. Ducadaas maxay tahay? Saan ugu duceysano, bil Ramadaan aan ku jirnaaye.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad ama ducadii 22aad, ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayo, bishii dadka jannada loo qoray, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalaayay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan inaad ku ducaysatid siduu Ilaahay ducadaada u aqbalo. Yaqiin waaye, xabiibkaaga Maxamed aa dhahay, aniga ma dhihin, sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nabiga magaciis markaa ma kheer Allah ku siiye, sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaati wassalaam. Ducadan waxaa waa ducaa Dhannuun. Dhannuun calayhi salaam, Nebi Yunus Dhannuun la dhahaa ayaa ku ducaystay, laakiin intuusan ku ducaysan kaana min almusabbixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ducada markuu: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati." Muxuu dhahay ducada waaye? "An laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Isla markii fiiri aayadda ku xigta maxaa? Fastajaaba lahu rabbuh, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Intaas keliya maya, wakadalika nunji lmu'miniin. Dadka mu'miniintane saasaan u badbaadinaynaa. Soo ma jeedid? Nebiga sal lla alay slam xadiis saxiix kugu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu kugu sheegay, aayadda kugu sheegay: "Wadanuuni id dahaba muqaadiban." Nebi Yuunus calayhi salaam dadkiisaa ka xanaajiyey. Markuu xanaagay kadib, amarka Ilaahay muusan sugin, wuu baxay, doonuu raacay. Nin wanaagsan la yaqaana doontii uu raacay. Doontiisuu ugu socday, dhexda markay gaartay doontii waa dhaqaaqi weysay. Si kastaa loo dhaqaajiy, meel uma dhaqaaqayso. Dadka meesha joogaa waxay dhaheen: "Cabdun aabiqaana saaran, addoon sayidkiisa kasoo fakadayaana saaran. Maxaan sameynaa? Qofkaas in la tuuro waayo." See loo tuuro? Horta marka hore waxay samey wixii dhamay, qashinkii culeyska dhamay badda ku daadiyeen. Badda weli waayo, waa la baqoya. Dan qori tuuraa la bilaabay, qoriyaa la tuuri. Marka koobaad Nebi Yuunusii ku dhacday. Dadka meesha jooga waxay: "War ninka miskiin uu egyahay, farahan ka qaadno." Mar labaadaa lagu celiyey, ninkaas Nebi Yuunusii ku dhacday, haddana faraha laga qaado. Mar saddexaadaa lagu celiyey, asigay ku dhacday. Waa la qabtay, wurf, baddaa lagu tuuray. Yaa meesha ku sugooyo? Xuut, malaay weyn baddaa lagu soo tuuray. Ahaa la dhab juluq. Naadaa fi dhulumaati marka faltahamahu lxuut, faltaqamahu lxuut, qalab waa lala qafka. Subxaan Allah, Badda waxaa ku nool malaayo, guryo cimaara afkiisa markuu geliyo laqi karaa ku nool. Wallaahi, wallaahi, maalinaa arkaayay mid saantu u bibay diyaaradaha waaweyn wuu ka weyn yahay, diyaaradaha waaweyn oo qaado dhowrka boqol qaado, wallaahi wuu saantu u baxay, badda way kala baxday. Markabaa dhinaciisa weyn, markab weynaa dhinaciisa maraayeen, markabka weyna asaa ka weynaaday, kor u budi wuu soo galay. Wuxuu tusaayay marka badda addooman Ilaahay inay ku jiraan. Isilaaliya, isilaaliya waaye. Subxaana Allah. Ducadan marka walaalayaal fiiri, waa towxiid iyo tasbiix waaye. Waxaa laga qofka inuu yidhaahdo waayahay ducadan maba ku jirto waxaas isiiya. Ducada waa saddex qeyb waaye. Duco ammaanaa jirto. Ibni hadda example haddaan ku siiyo, maanta haddaa qof u tagtay adoo wax karta, hadaa ammaantid ammaantid ammaantid, wuu xishoona, adoo weydiinana ku siinaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Markaad tidhaahid laa ilaaha ilaa ant, towxiidka ala timaadid, haddana aad tidhaahid subxaanak, Ilaahayow axad la caabudo run lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Markaad tidhaahid kadibna aad tidhaahid oo kale subxaanak, xumaanoo dhanba adaa ka nasahan. Towxiidkiina waa la timid, tasbiixdiina waa la timid. Laa ilaaha ilaa ant subxaanak, labadii ugu waaweyneed, towxiid, tasbiix. Tasbiixda haddaa xasuustaan 15 xalaqa waxaan kasoo sheekeynay oo tasbiixda ku saabsan aan kasoo sheekeynay, oo mid walba midda kale ay ka daran tahay. Axabu alkalaami ila Allah maxaa waaye? Arbac waaye: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Subxaana Allah wabixamdihi 100 mar qof ee dembigaa loo dhaafaa. Yani subxaana Allahi wabixamdi, Rasul sal slam wuxuu yidhi war waxaa xirataan gaashaankiina xirta. Maxaan gaashaanka xiranaa? Cadow maa yimid maya, naarta ka xirta. Maxaan dhahnaa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Maxaa kale axabu lkalaami ila Allah? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah. Tasbiixda wax weyn waaye. Ducada marka waa laba qeyb, towxiid, saddex waaye: towxiid, tasbiix iyo inaa qiraysa inaad dhaalim tahay. Laa ilaaha ilaa ant, axad la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro adiga ahayn. Subxaanaka, ilaah xumaanan adaa ka nasahan. Inii kuntu min aldaalimiin, daalimaan ahay anigane, addoonkana ujeeda daalima ah Ilaahayo. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ila Ilaahu ii dembi dhaaf. Khayr Allah idiin siiyo. Ducada marka waa duca aad u qiimo badan. Waxaan rabaa qof walbo inuu ku duceysto insha Allah tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min, sida caadin ahaan jirta shan maraan kusoo celinaa, waana qora insha Allah tacaala. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ila birrati duco kale cusub ila birri laga gaaran, waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.